Maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan wax muddo kordhin ah oo loo sameeyo hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ay si wadajir ah u soo saareen labada maamul goboleed ayay ku sheegeen sida tan: Waxaan isla qaadanaynaa in ay dalka si degdeg ah uga dhacdo doorasho, meeshana laga saaro nooc kasta oo ah muddo kordhin. Labada maamul ayaa sheegay inay go'aan ka qaateen kadib markii ay wada tashiyo sameeyeen, sidoo kalena ay arkeen xaaladaha amni darre ee ku soo kordhay caasimadda Muqdisho maalmihii la soo dhaafay sida ay u sii fidayaan. Waxa ay intaasi ku dareen inay doonayaan in doorashada lagu galo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Waa in la joojiyaa meeshana laga saaraa wax kasta oo caqabad ku noqon kara ama hore ugu noqday hirgelinta heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar, ayay yidhaahdeen labada maamul goboleed. Labada maamul goboleed ayaa dhanka kale sheegay inay aad uga xun yihiin dhacdooyinkii maalmihii tegay ka dhacay Muqdisho oo ay ku dagaalameen ciidanka dowladda iyo ciidamo iyo qaar ka mid ah ciidamada midooda musharaxiinta. Dhacdooyinkaas waxaan u aragnaa inay nasiib darro ku yihiin hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya, si gaar ah shacabka ku nool caasimadda Muqdisho oo aan mudnayn in dib loo xasuusiyo waqtiyadii adkaa ee ay soo mareen. Geesta kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu dalka ka qabto doorasho ku salaysan heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar. Roble ayaa sidoo kale soo dhaweeyay qoraal maanta ay ka soo baxay maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug oo ay ku diideen muddo kordhintii hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Markii aan tixgeliyey duruufaha adag ee uu ku jiro dalku iyo baahida loo qabo in xal degdeg ah laga gaadho arrimaha doorashooyinka ee cakiran, markii aan la tashiyo ballaadhan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, waxaan soo saaray war-murtiyeedkan. Waxaan ku celinayaa mar kale sida aan uga xunnahay xiisadda colaadeed ee ka jirta magaalada Muqdisho maalmihii la soo dhaafay iyo natiijada xun ee ka dhalatay, taasi oo sababtay barakac shacab badan oo danyar ah. Waxaan soo dhoweynayaa war-murtiyeedka ay soo saareen labada dowlad goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanayaa inay ka qayb qaataan geedi socodka nabadda iyo dardargelinta doorasho xor iyo xalaal ah sida ku cad barnaamijka xukuumadda ee aan baarlamaanka ka hor akhriyay. Waxaan diyaar u nahay in aan dalka ka hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii bishii Sebtembar 2020. Daneeyayaasha doorashooyinka dalka waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan in uu dalku aado doorasho, islamarkaana la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhibaya arrimaha doorashooyinka iyo xasiloonida dalka. Ciidamada qalabka sida waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, islamarkaana ay sugaan amniga. Si gaar ah waxaan taliyayaasha ciidamada u farayaa in dib loogu celiyo ciidamada xeryahooda. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan ficilada iyo dhaqdhaqaaqyada abuuraya colaadda, waana in ay ku ekaadaan guryahooda iyo goobahooda gaarka ah. Doorka beesha caalamku waa muhiim. Waxaan codsanayaa in ay sii wadaan taageerada ay u fidiyaan dalka, dadka iyo dowladdaba. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ka codsanayaa inay nagu garab istaagaan dadaallada nabadeynta iyo xasiloonida dalka sidii aan si nabad ah doorasho uga hirgelin lahayn dalka, ayaa yidhi ra'iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa la hadli doona warbaahinta, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Villa Soomaaliya. Farmaajo ayaa khudbadiisa caawa kaga hadli doona xaaladda dalka, gaar ahaan doorashada, kadib markii muddo kororsigii ay diideen Hirshabelle, Galmudug iyo ra'iisul wasaare Roble. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa caawa khudbad u jeedin doona shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka warbixin doonaa xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka iyo arrimaha ku aaddan doorashooyinka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya.